Aad iyo aad u mahadsantihiin. Aniga maanta fursada ii taha runtii inaan xilkan la ii dhiibay weliba si fiican laygu maamuuso, ra-isul wasaaruhu yimaado. Ra-isul wasaare, si gaaraan kaaga mahad celina, anoo runtii shaqooyinka kuu furan inaad ballan qaado inaad xilka wareejinta kasoo qaybgelaysid, weliba garabkeena istaagaysid. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala adiga, madaxweynaha, madaxda qaranka, xilkan intaan ahaa inaad garab istaagtiin, iguna hogaamisiin runtii inaan ku guuleysto. Intaa kadib, hay-addan burbur kadib aasaaskeeda runtii waa la socda. Anigu markii Jenaraal Gafo la magacaabayna waa ogahay meesha laga soo bilaabay ilaa meesha lasoo gaarsiiyeyna waa ogahay. Qofka madaxda markii la magacaabana waxaa la rabaa madaxdii ka horreysay mar walba waxay soo qabatay inay u mahad celiso. Marka waxaan leeyahay agaasima saaxiibkii Axmed iyo agaasimayaashii ka horreeyey iyo taliyihii ka horreeyey, shaqaday soo qabteen aad iyo aad aan ugu mahad celinaa. Dalkay dadka usoo shaqaysteen waana mahadsantiin. Sidaasoo kale saraakiisha hay-adda oo runtii usoo dhabar, waxaan xasuustaa waqti ay aad iyo aad u adag tahay in saraakiisha hay-adda ay shaqeeyaan runtii oo guryaheeda ay ka dhuma jireen. Marka waqtigaas bedelay, nabadaa la helay, hadda waa lagu tartamaa, laakiin maraa laga carari jiray shaqada in la qaataan xasuusta aniga iyo booliiska nabad sugidda intaba. Intaa kadib, waa ogaa hay-addu runtii waa hay-adaha ugu ballaaran oo dal ka shaqo galo oo geeska gees dal ka shaqeeya, dibaddana safaarad kasta kula xafiis. Marka waxaan dhihi karaa waa horumar runtii muuqda oo la gaaray, waana ka mahad celinaa. Waxaan rajeynaa runtii inaan wax kusoo kordhiyo oo si gaara runtii aan taariikhda anigana aan u galan rajeynaa insha Allahu tacaala. Waxaana la fadhiisan doonaa agaasimayaashii, taliyaashii iga horreeyey, xog saxane waa ka soo qaadan doonaa insha Allahu tacaala, si aan siyaasadda cusub oo aan la jaan qaadi doono ay noqoto mid information dhaba ku dhisan. Intaa kadib, hay-addu badanaa dadku markay ka hadlayaan waxay ka hadlaan baasaboor iyo fiisa keliya. Shaqooyin ka badan ay qabataa, shaqooyin ka badan way qaban kartaa, amnigeena qayb ka qaadan kartaa. Laakiin mudane ra-iisul wasaare, runtii si hay-addu informationada uga maqan ay u hesho, si dadka safraa loola socdo, si dadka Soomaalida xogtooda loo ogaado, waxaa aad iyo aad u muhiim, anoo ku faraxsan weliba taliyihii booliiska Soomaaliya halkan fadhiyo, hay-adda CID da in la tayo, la xoojiyo, tababarana la siiyo. Haddii CID la xoojiyo, waxaa fududaha crimeka dalka laga galaa, waxaa oo dadku galayaan. Waxaa kaloo fududaana qof kastoo crime gala si fudud in lagu helo. Marka wada shaqeynta CID immigrationkuna waa arrin aad iyo aad u muhiima, sababtoo ah contrabandka laga hortago, dadka sharci darrada ku dhoofaa laga hortago, drugska oo laga hortago, wax dembiye fara badan waxaa laga hortagi karaa keliya iyadoo information dhaba la helo. Informationadaas nabad sugidda keligeed ma keeni karto. Waxa ugu muhiimsanoo dal dhisane waa booliiska. Booliiskana waxaa laga rabaa in lala shaqeeyo. Taana midaan ka leeyahay. Ugu dambeyn, mudan ra-iisul wasaare, maadaama immigration officersku ay aad iyo aad u badan yihiin, waxaan rajeynayaa insha Allah inaan shifts kala duwan shaqo aan bilaabno. Laakiin runtii waxaan kaa codsanaa maanta halkan jooga in institute oo immigrationka loogu talagalay oo tababaro lagu siiyo si ay ula jaan qaadaan immigrationada kale adduunka in si dhaqsaa lagu furo. Taasina waxay naga caawi doontaa inaan immigrationada adduunka la tartanno, gaarnana heeraan runtii oo dadka xataa jaamacada ka soo baxo oo dalbana dibloomooyin xataa loo fargareeyo, sababtoo si looga hortaga crimeka ama dadka xataa lowga iyo soo bartay waa u fududaanay runtii in immigration kusoo shaqo tagaan. Mudan ra-iisul wasaare, mudanayaal, aad iyo aad u mahadsantihiin. Aniga maanta waa xilaa lagu soo wareejinayay, information daada meeshan aan ka sheega ma rabo. Waa idin mahad celinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.